Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu mahadnaq aan u dirno shirkii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Awrboogays. Shirkaas waxaan runtii mahadnaq aan u diraynaa kow wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka badan uu shirkaa u galay, oo runtii aan u malaynayo inaanu shirkuba qabsoomin haddii aanu isagu aanu maaragtay dabada ka riixayn. Waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa Cali Baashe Maxamuud Shire Qaaje. Waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag. Waxaan mahadnaq u diraynaa cuqaashi iyo nabadoonnada. Waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa intii wanaag kaga qayb gashay shirkaas oo dhan. Waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa sida fiican ee ay reer Awrboogaysyeed ay u martigeliyeen shirka, hadday noqoto dhinac ammaan iyo hadday noqoto dhinac walaalnimo iyo dhinac walbaba. Intaa kabacdi waad ogeydeen shirku isagoo inoo socda, waxgaradkii ama cuqaashii reer Ceergaabo shirkay joogeen. Waxaa Ceergaabo ay go'aansatay oo aanu ku dhiirigelinay markii aanu tagnay in shirkuna socdo, diiwaangelintana la qaato. Waxaan la soconaa maanta diiwaangelinta runtii Sanaag Koonfureed wax taariikhda qori doonta oo aada looga sheekeeyo ayaa meesha ka dhacay. Si fiican baa dadku isu diiwaangeliyeen, weliba iyadoo ay meesha ka maqnayd runtii in dadka lasii wacyigeliyo oo wax badan loo sii sheego ay ka maqnayd, misena alxamdulillahi rabbilcaalamiin dadaalkii badnaa aanu samaynay guul badan buu keenay. Intaa waxaan ku darayaa walaalaha kale ee beelaha kaleeto inay dhiirigelin u noqoto waxaa wanaagsan ee maanta Awrboogays ka dhacay. Wadahadalku waa daawo. Haddii wax la kala tisanayo wadahadal bay ku fiican tahay. Runtii waxaad moodaa waxaa maanta Awrboogays ka dhacay dowladda Somalilandna dan badan baa ugu jirta, beesha halkaa ku shirtay ee waxa wanaagsan qaadatay ee iyadana dan badan baa ugu jirta. Waxaan marka aan rajaynaynaa qolyaha kale, beelaha kale ee dhiman ee runtii ama reer Sool ha ahaadeen ama reer Sanaag ha ahaadeen, inay tallaabadaa geesinimada le iyaguna ay ku dhiirtaan. Maanta dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay wixii la kala tabanayo, wixii dhulkaa dayacmaya ka habsaamay, inay maanta wax ka qabato diyaar bay u tahay. Waxa wanaagsan marka innaguna inaynu diyaar u noqono oo la xisaabtano oo habsanka badan ee dhulkeena iyo deegaankeenna ku dhacay dee maanta waxbaa aynu wadajir wax uga qabanno innaga iyo maamulka Somalilandba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa sida injineerku sheegay labadii beelood ee Qayaad iyo Baharsame xabad joojinta iyo heshiiska wanaagsan ay gaadheen. Runtii tallaabo fiican bay qaadeen. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waa dad walaalo ah, waa dad aan marnaba meesha ku kala guurayn. Ilaahay baa ku wada abuuray meesha, wayna ku wada abuurnoon doonaan. Waxaana wanaagsan dadka waxa guulaysta qofka maslaxadda iyo wanaagga ka taliya, laakiin ma guulaysto qofka xumaha ka talinaya. Iyagana waxaan leenahay insha Allah heshiiskooda si khayr qabta oo fiican ha ku dhammaado. Waxaan intaa ku daraynaa gobolka Sool waxaa kusoo socota diiwaangelintii. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sidii hadda aanu Ceerigaabo kusoo aragnay oo kale in waqti ka horeysa intaan meesha commissionku aanu tegin inay dowladdu gacan ka bixiso in diiwaangelin in lagu sameeyo dadka wacyigelin, oo runtii laga yaabo meelo badan oo dee aan horeba loo tegin baa la tegi karaa, xalal badan baa la keeni karaa inay dowladdu gacan ka geysato. Reer Soolla waxaan leeyahay bal idinka laftiinu dee wacyigelin badan sii sameeya,